بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد، ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا، وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا، وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه، وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب، إن ذلك على الله يسير. وما يستوي البحران، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها، وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل، وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى، ذلكم الله ربكم له الملك، والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم، ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله، والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. صدق الله العظيم. الله nagu anfaco kalaam رب العالمين. بعد walaalayaal waa idin salaamaya rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah yaxfadkum wayubaarik fiikum wayajmacna waiyaakum calaa khayr khayr. Allah nagu kulmiy had iyo goor. Waa iska salaam weeyaan. Tadkiirka iyo isxusuusintuna waa midaan isaga wada baahan nahay, oo kan hadlaya iyo kan dhegaysanayaba waa u siman yihiin. Insaanku iska qaflo badan yahay, waa ilowsho badan yahay. Marka had iyo goor in la isxusuusiyo ujeeddada abuuritaanka insaanka loo abuuray.
Insaanku xaajaadkiisa ayuu ku mashquulayaa, wuxuu ka mashquulayaa ujeeddada loo abuuray. Marka xaajaadkaaga iyo waxaad u baahan tahay iyo shahawaadkaaga iyo waxyaalaha aad isleedahay way ku iscaad gelinayaan oo ku farxad gelinayaan, ma aha maqsad iyo ujeeddada ugu dambaysataa ma aha. Ujeeddada Ilaahay ku abuuray waa cibaadatuhu, waa taacadiisa, waa maxabadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad jeclaato Allah rabb alcaalamiin, mid la jeclaado, axad la jeclaado, ta kan ugu mudan weeye Ilaahay jala jalaaluhu. Cid ka mudan in la jeclaado ma jiro. Maxaa yeelay de bal adigu tasawuroo fikiro, insaanka intaan la abuurin xaggee buu jiray? Koonkan oo idil intaa unas Ilaahay samaynin sidee buu ahaa? Dulmat lcadam, mugdi aan jirin. Ilaaha jiritaanka abuuray ee insaanku inuu jiraba wax jooga uu ka dhigo, haddana u nicmeeyey nicam kaamil ahoo aan ma garanaysaa wax lagu qiyaasa aan jirin. Dadka Ilaahay wuxuu yani jeclaysiiyey ama qulubtooda ay jeceshahay tamawul wax la yidhaah, maal iyo xoolo, kuwa nool nool ha noqdaan, xoolo geel iyo ari Soomaali say ahaan jireen baadiyaha, ama kuwan kale oo hadda waraaqaha loo bedelay, ama kuwan hadda electroniga laga dhigay, waxaasoo idin waa wax dadku jecel yahay wey, yuxibuunahu. Laakiin nicamka Ilaahay siiyey marka loo qiyaaso ama loo barbar dhigo, nicamka Ilaahay siiyey baa ka weyn shaksi kasta, walow yuusan lacagtaaba haysanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf buu ku siiyey, naftu wax qiimay wax loo dhigay leedahay. Ma nin baa naftiisa beecin lahaa oo huri lahaa dhulka muggiisa oo dahaba qaadan lahaa? Maya. Nafta iska dhaafee xubin xubnahaaga ka mid aana ogolayn, indhahaagana sii waxa adduunka maanta lacag yaallo dhan qaado, ma yeelaysid. Dhagahana sii, maqalkaan kaa qaadano, aan ku siino waxa adduunka dahab iyo wax yaalla, ma yeelaysid. Saaka salaadii subax waxaa ila joogay nin odaya oo isoo booqday, Xaaji Muuse soo maahayn?
Muuse.
Muuse wey, waa oday wey, waa dhagoole. Waxaa naga beelay buu yidhi 2012-kii, saasuu yidhi horta, mise 2002-dii baa naga beeluu yidhi taqriiban. 2013-kiina Qadar buu noogu yimid. Qadar wuxuu noogu yimid inuu ka soo qayb galo shir loo qabtay dhagoolayaasha adduunka laysu keenay si ay danahooda gaar ahaaneed uga sheekaystaan iyo dhibka gaarka ka haysta. Marka fariin baana soo gaadhay, waxaa la yidhi nin Soomaaliya ka yimid oo dhagala oo qur-aankana xifdisan baa jira, waa isoo booqday, waa inuu ku yimaad noo yimid, waa yimid, waxba ma maqlayo, laakiin qur-aanka waa xifdisan yahay, leanna qur-aanka wuxuu xifdiyey intuusan dhaga beerin. Marka in imtixaan buu insaan kugu imtixaanaa baan idhi. Wuxuu yidhi aayaddaa doonto qur-aanka ka soo qabso, bishimahagaan akhrinayaa, meeshaasaan ka wadaya.
Marka sidii baan yeelay, waan imtixaanay. Markaan qur-aanka akrinayo ima maqlayo, laakiin bishimahaygu akrinaya, wuu garanaya meeshaan akrinaya, halkaasuu kasii waday. Waa xaafid mutqina, maa sha Allah. Ninkii marka waa lala booday oo waxaa shirkii markuu dhammaaday, markaan dadkii u bandhignay xaggaa, odayaashii reer Qatar waxay dhaheen ninkan bibarakati alqur'aan waa inaan dhaga u samayno, waa in dhagaha loo sameeyo ninka, wax kastaa nagu qaadatee ya haye cilaaj ma la sim. Dhakhtarkii dhagaha ugu weynaa magaalada loo geeyey, waxaa leeyahay ninkan ma cilaaj ma loo samayn karaa? Bahal waxaa jira yaroo lagu rakibo oo maqalka u furaya, waa intaynu leegahay in yar weeye, dhegtaa loo gelinaya, qalliin baa lagu samaynaya, gudaha lagu rakibaya. Marka inuu wax maqlay yay noqonaysaa markaas qofkii. Jihaaskaas yar, qalabkaa yar ee gudaha loo gelinayo, isagaa hadda noo sheegay, saakaan xataa weydiiyey, waa $50,000 buu yidhi. $50,000 baa la gadaa, yani bahalkaa yar ee labadaba ma aha, mid qura, yani hal dheg. Marka ninkii dhakhtarka dhagaha wuxuu yidhi anigu wixii gacantayda ah mutabaric baan ku ahay, aniguna intaasi in leeg baan qaadan lahaa, laakiin waxba kama rabo ninkan xaafidka ah. Qolooyin kalena waxay dhaheen jihaaskii annagaa soo gadayna. Ninkii waa laga reebay dadkii safarka ahaa ee fiisahoodu dhammaaday, fiisa cusub baa loo sameeyey, camaliyaddii in loo sameeyo. Adigu waxaa muuqatay inaan waxba laga qaban karin. Dhakhtarkii markuu baadhay oo dhegtii gudaha galay, wuxuu yidhi ninkan waxba uma kordhinayo kan. Halkaas ayaana sheekadii ku dhammaatay. Saaku marka wuxuu igu leeyahay waxaan Ilaahay ku mahadinayaa oo bifadlillaahi ah in maalintaas camaliyada ay najaxi weyday oo dhaga la ii sameyn waay baan Ilaahay boqolkiiba ku mahadinaya, boqolkiiba. Maxaa yeelay wuxuu yidhi haddii markaa dhagaha la ii furi lahaa, dadkaas dhagaha qabaan iska noqon lahaayoo dee adduunkaygaan iska raacan lahaa. Laakiin markii aan ogaaday la iga quustay, waddankiibuu dib ugu noqday, wuxuu ka shaqeeyey dadka dhagoolayaashaasu wax u bari lahaa. Hadda waxaan hayaa buu yidhi 2,000 oo rag iyo dumar isugu jira oo dhagoolayaal ah oo aan qur-aanka xifdisiiyey. Qur-aankay wadaan, qur-aankii bay bartaan, waa qorayaan. Kii aad doonta waxaad farahan saa odhanayaa buu yidhi, isna wuu qorayaa wax kaste. Wuxuu yidhi markaan hawshan bilaabayey, dadka ilmaha dhagoolayaasha ah waxay aabbihii hooyadu waxay agtooda ka yihiin wax dhintay oo tirsasho lahayn oo aan waxba qabanaynin oo aan halkaa dhaafaynin. Marka anaa lacag siin jiray buu yidhi, lacag baan aabbihii siinaya, waxaan leeyahay ajuukum, yani ii ogolaada ilmahan inaan wax baro, anaa wax baraya. Markay ogaadeen ilmihii inuu wax baran karo, thaqaafo yeelan karo, oo kutubtii akhriyi karo, oo caalim noqon karo, oo qur-aankii akhriyi karo, anaa markii dambe lacag ka qaadan, $30 ka qaadan jiray wiilkii. Haddana mahad ha ka gaadhay, wuxuu yidhi dowladda ayaa gacanta ku dhigtay dadkii, macallimiin ilaa 50 ay u qabatay, macallin walbaba mushaahar la siiyo, tacliinta halkaasay ka socotaa. Marka su'aaluu i weydiiyey fara badan oo dhowr oo su'aalo ah ayuu i weydiiyey oo cajaa'ib leh, aad garanayso nicmada Ilaahay adiga uu ku siiyey. Su-aalihiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi annaga waxaan isticmaalna waa ishaaraad. Hadda markaan ishaaraya buu yidhi ama qur-aanka akhrinayo waa inaan faraha saa dhaha.
Saas dhaha. Marka madhabtii shaaficigeenna waxay qabtaa buu yidhi, haddaad salaada ku jirto ood laba saddex xarako salaad way kaa burtay. Marka dhagoolihii ma waxaan dhahnaa buu yidhi, markaad salaada gasho shib iska dheh, mise maadaama aan barnay inuu akhriyi karo, gacantiisa qur-aan ka akhriyi karo, farihiisuu isticmaalayaa? Waa fatwo bogtahay. Ha, anigu waan u fasaxay. Waxaan anigu waxay la tahay farahan yaryar uu saa leeyahay salaada ku buri maysa, ha wato. Leanna waxaan hadduu aamuso ka waran? Wuxuu yidhi hadduu aamuso dee waa adigoo aan waxba akrininoo qalbigiisa meelo kale aadaya, laakiin hadduu akrinayo farihii ka akrinayo, dee wixii buu la soconaya, wuu akrinaya, suuraddii buu akrinayaa. Wuxuu yidhi 30 baanu isu guurinay wiilal iyo gabdha ah oo labaduba dhagoole yihiin, halkan dhagoole, halkan dhagoole, waa isu guurinay buu yidhi. Ilmahay dhaleenna hal dhagoole male, kulli dhagay qabaan, waa fiican yihiin.
الله أكبر، الله أكبر، عجائب هذه من آيات
Marka wuu idinla jooga, halkuu idinla degan yahay, waa nin cajiib leh. Fataawi marka ku saabsan arrimahaasoo fara badan buu i weydiiyey. Hadda muxaadaradii uma bedelayno taas, laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo dad adiga kula mid ah Ilaahay uma waayin, laakiin waa lilcibra inuu ku ogeysiiyo qiimaha aada haysato, qiimaha Ilaahay dhagahaaga, maqalkaaga, alsamcu waalbasar. Haddii inteena meesha la fadhida la weydiiyo dhagaha iyo maqalka iyo aragga kee lagaala tagaa, maxaad dooran lahaydeen? Mid baa lagaala tegay haddii lagu yidhaha, maxaad dhihi lahayd? Ma samcigaa muhim ah mise basarka? Bal warrama, soo daaya warka. Ya waa su-aal idin dhex taalla waay. Samciga iyo basarka kee ugu muhiimsan? Haddii ay noqoto mid inaad ka tanaasushana oo qasab kugu noqotana, keed yeeli lahayd? Sheikhu wuxuu yidhi ku qur-aanka hormariyey, qur'aanka kulligiis ilaa naadiran samcigu hormariyaa. Wajacala lakum asamca walabsaara walafidata qaliila ma tashkuruun. Aye, marka kaasaa muhim miya? Niman waxay dhaheen samcigaa ka muhiimsan aragga, sababtoo ah waxay dhaheen imisaad maqasheen niman culummo oo waaweyn oo indhoolayaal ah, laakiin dhagoole caalima weli ma maqasheen oo dadku ka faa'iidaysta? Waa maya. Fa waxay dhaheen waxaa muhiimsan waxaa weeye samciga, waana mudrakaadkii wixii uu fahmi lahaa, meeshuu wax ku garan lahaa. Laakiin ka waran hadduu Ilaahay labadiiba kuu dhamaystiray oon midna lagugu jarrabin, ood maqalkaagiina iska wadato, araggaagiina iska wadato, soo wax weyn Ilaahay kuma siin. Marka walaalayaal, Ilaahay aan xusuusanno, aan jeclaano. Nicamka Ilaahayna siiyeyna wax loo barbar dhigi kara male. Arrintaasi waa inayna gelisaa xubullah, Ilaahay jacaylkiisa. Ilaahay haddaad jeclaato, qur-aankiisaad jeclaan, dikrigiisaa kuu macaanaan, nicamkiisaad xusuusan. Hadda waynu iska soconnaa, gabalba hadda noo dhacay, gabal baa noo dhacaya, wax yar baa ka dhiman sooma maqribkii. Maqribkii sidii annagoo hanano oo kale ayaan waxaan leenahay maqribkii baa soo dhow, caawa aynu is aragno, berri ha noo ahaato. Berrina shaqo kuma lihin, ma haysano annagu, maqribna ma haysano, qoraxna ma maamulno. Yaa maamulo qoraxda iyo habeenkii maalinta? Allah. Goormaad marka bani aadamow Ilaahay u mahadin doontaa? Goormaad odhan doontaa Ilah waa ku mahadsantaha, adaa mahadda leh? Goormaad odhanaysaa insaanow sida adigoo iska hanto oo iska haysta koonkan cajaa'ibta leh? Hadda annaga soo qorax nooma sii dhacayso. Dad adduunkan maanta nagula nool Ayaa qoraxdii berrito ama u soo baxday ama qarka u taagan tahay. New Zealand fiiriya, ka fiiriya telefoonkiina. New Zealanda Soomaali badan baa joogta. Meeqa saacay marayaan? Soo fiiri bal, ii fiiri hadda. Ya
7 saac iyo waxay
Maya, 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 fajarkii baa usoo dhow. Ha, 8 saac habeenimo. Ha, saacad ama 2 saac kadib ayaga fajarkii berritaa u bilaabanaya. Ya ay marayaan oka 9 saac iyo labaatan. Dee fajarkii bay tukanayaan madee rabaanba ama in yar u jirta. Yani annaga markaan maqribka tukanayno, iyagu maalintii sabtida fajarkeeday tukanayaan, soo ma? Haddaa dhinaca kaleo Maraykanka aadidna, San Diego fiiriya bal. San Diego Soomaali badan baa joogta. Hooyooyinkeena, habaryarayaasheen, aniga qaar badan baa jooga. Ya
Saakay soo marayaan saakay.
Ma fiiri taa, fiiri. Aniga haddii kale telefoonkayga anuu ku jiraa, anaa idin fiirinaya. San Diego ya ma fiiris? Waa ka San Diego. Allahu akbar, waa 2 saac iyo bar subaxnimo, subaxnimo.
سبحان الله.
Ya qolo kale oo la yidhaaho, waddan la yidhaaho Honolulu, ma maqasheen Honolulu? Iyagu waa fajarkii bay marayaan, fajarkii shalay. Saaka salaadda subax soomaydan soo tukan. Markaa idinka salaada subax saaka tukanayseen baa iyagoo hadda ay marayaan. Waxay u tahay 5:26, ama waxaa tiraa 11 sac maa tirahay, 11 saac subaxnimo iyo nus oo jimcadii abay u tahay.
هونولولو.
Honolulu.
الله أول مرة.
Man yamliku hada? Haddana wax khalada ma jiro. Adduunkii baa khaldamay lama dhahayo, qoraxdii baa xumaatay lama odhanaayo, benziin iyo batrool baa laydinka rabaayo qoraxdan idiin shaqaynaysay keena lama dhahayo bani aadamka. Maxaa benziin iyo batrool la siiyaa qoraxda? Dhulka aanu ku nool nahay, dadka khabiiriinta waxay dhaheen dhulkan aan ku nool nahay malyan goor isagoo ah malyan dhulkaana haddii qoraxda la dhex geliyo way ka wada weyn tahay. Qoraxda adiga kula yar waa malyan goor oo dhulkaana ah. Man yamlikuha? Man sakharaha? Marka adiga iska ilowday, Allah wuu ku xusuusinaya: wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayni, aan kala go' lahayn, oon tactiil lahayn, oo way xumaatay lagu lahayn, oo qalab baa ka hallaabeen lagu lahayn. Bal qoraxdaas hadday xumaatay yaa soo hagaajin lahaa? Maraykan maa loo diri lahaa? Ma tegi karaan? Fa bani aadam miskiin, kullu shay Ilaahay baa kuu sakhiray, Ilaahay baa kuu nicmeeyey. Hadda nicamkaa laga sheekaynayo shaksiyan fardan baa lagaaga doonayaa shukrigeeda. Dadkao dhan hadiin dhexayso, laakiin adigana si khaasay ku leedahay. Marka in badan markuu Ilaahay ku celcelinayo habeenkii maalinta, wa min aayaatihi manaamukum bileyli wannahaar, hurdadiinu aayaadka Ilahay bay ka mid tahay. Hurdadii baa aaya ah min aayaat illah. Insaankuna hurdada magaca unbuu ka yaqaanaa bas. Soomaalida hurday dhahaan, sawaaxiliga maxaa lagu yidhaha? Alaali maaheed, lala, Ulala.
لا لا. لا لا.
Sangizina waa la yidhaha sangizi. Ingiriiska waxaa la yidhaha sleeping, af Jarmalkana waxaa lagu yidhaha schlafing, Holandi waxay dhahaan iyagoo slapping, Talyaanigu waxay dhahaan dormiro, Faransiiskuna waxay dhahaan dormir, aywa, Shiinuhu waxay dhahaan shuwaycha. Maxaa u qososheen? Alla yaabantiin. Shiinuhu hurdada waxay dhahaan shuwaycha. Ka fiiri idin Google-ka weydiiye. Annawm bilsiini waa shuwaycha. Kuuriyiintu jam bay dhahaan, jam jam.
Iiraanto iyo Farisi waxay dhahaan khoom khoom, hurdada waay. Urdu waxay dhahaan sona sona sona. Qol maa shiit. Maxaan ka wadaa? Qolo walbaba magaca ay hurdada ula baxday intaaba dhaafsiisna, laakiin hurdo maxay tahay cid taqaana male. Bani aadam ka jawaabi karaa maa macna annawm ma jiro, laa yacrifuun shayna. Indho yar yar shway ja un bay yaqaanaan, laakiin maa huwa shway ja ma garanayaan. Ingiriiska iyo Maraykanka ugu wen yahay, maa huwa sleeping ii fasir haddaad tidhaahid ma yaqaanin. Maalin dhaweyd bay kuwa isu dayeen, waxay dhaheen waxaa soo baxay waxa la yidhaha GTB mu aha ChatGPT, الذكاء الصناعي baa carabiga lagu yidhaha. Waxay dhaheen kaasaa wax kasta ka jawaaba, aan weydiina weydiiyaan nidhi. Way ku dhufteen ma huwa nowm. Hadal badan badan buu soo qoray, waa kulligeed waa aathaaru nowm, waa waxaa laga hela hurdada, raaxa laga helaa, qofkii maaragtay maskaxdiisii baa ku nasanaysa, maqalkii mudarakaadkii wixii baa inta badan ka tegaya, araggii baa maaragtay saa noqonaya, waxaasuu ka sheekeeyey. Su-aasha taa maaha baan nidhi, xaqiiqatu nawmi maa huwa insaanku ma yaqaan, ma garanayo. Waxaan uu arkaya ru'yada ee laga yaabo in geyb ay sii tusiso beri dambe dhici doona oo hurdada kusii arkayo waxay tahay lama yaqaan. Marka su-aashu waxa weeye, ibni Aadamow, hurdadii aad adugu maalin kasta seexanaysay xaqiiqadeeda ma taqaanid, markaasaad Ilaahay kala doodaysaa dhimashadii. Oo maanta waxa dadka iyo Ilaahay kala geeyey waa ballantii Ilaahay uu ballan qaaday inuu soo noolaynayo qof dhintay bay dadka intiisii badan diideen. Ilaahay wax badan ba wuxuu ku yidhi dadka, ina asaacata laaatiyatun, waa mid imanaysa yowma alqiyaama, laa rayba fiiha, shaki kuma jiro, walaakina akthara annaasi laa yuuminuuna, dadka intiisa badan ma rumaysna. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati waalardi, haybka maqan dhulka iyo cirka Ilahay waa Ilahay baa leh, soo ma? Wamaa amru saacati, waxaan idinka idinla culus in dadkoo dhan mar qura lasoo noolaynayo Ilaahay agtiisa kama aha ilaa ka lamxi lbasari aw huwa aqrab, ama kaba dhowba. Ilbiriqsi Ilaahay kuma aha in koonkan oo idil mar qura Ilaahay uu soo nooleeyo, ilbiriqsi aqal oo dadka lasoo nooleynayaad ka mid tahay, oo adaa qabriga ka soo bixi doona, fulaan ibnu fulaan iyo gabadhaa heble hebel adigoo ah baad adoo kaamil aan waxba kaa naaqusnayn Ilaahay dib kuu soo noolaynaya. Marka inaan Rabbigeen jeclaano, aakhirada aan rumayno, xub ullahi wadaar alaakhira. Wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhirata faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Fadhigeennu marka wuxuu ku saabsan yahay oo aynu hadalkeenna kusoo gabagabaynaynaa, oo maantana khudbadii aan ka hadlay, khudbadii jumcadana waa ka hadlay, taasaan ka hadlay. Waxaa weeye in aad ballanta Ilaahay uu ballan qaaday rumaysato, oy kaala weynaato ballantu dadku ay qaadeen. Ilaahay aakhire inay jeertuu ballan qaaday, inuu dib kuu soo noolaynayo ballan qaaday. Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday haddii aad toosnaatood fiicnaato janno meel layidhaha inuu ku geeyo, ood weligaa noolaanaysooda dhimanayn, oo caafimaadoodan cudur arkaynin, oo dhalinyaro oo gaboobaynin, oo weligaa waxaad u baahatay aadan waayaynin, oo naciim isdaba joogta ah, oo Ilaahay agtiisa ciriiri ma yaalo. Kan ugu darajo hooseeya adduunyada 10 laabkeed baa la siinaya. Adduunyada 10 laabkeed aday kula weyn tahay, laakiin qaruuraxa iyo jayga 10 xabo oo aniga ku siiyey ani waxbay igu fadhidaa. Dhagaxan yaryaree jayga la yidhahdo, qaruuraxa leeyahay, 10 xaba haddaan soo qaadan ku siiyo, ma waxbay igu kaliftay? Ilaahay way kala sii hayinsan tahay inuu qof 10 adduunka 10 laabkeed siiyo kan jannada ugu hooseeya. Waa ballan qaadka Ilaahay. Waay jeegga ma taqaana? Jeeg soo lacag laguma qoro. Ma macna aljeeg? Dadku waxay rabaan fududayn, soo maha? Lacag fara badan, milyan, 2 milyan, 3 milyan, shan dad kuma wadi karo. Waxay waa la heshiiyey, meel baa la dhigay maxfuud oo la ilaalinayo, ramsi baa loo sameeyey, waraaq ballanqaada ba. Jeebku waa ballanqaad. Marka waxbaan kaa iibsaday, intii wixii iyo lacag ballanqaad. Maxaa marka ku kalsoon tahay adiga? Waxaad ku kalsoon tahay jihada jeegaas bixisay ayaad fiqa ku qabtaa iyo kalsooni inay lacagtan bixin karaan. Marka jeegga waa aqbalaysaa. Laakiin anigu haddaan iska samaysto banki aan leeyahay, Cabdirashiid banki baan iska samaystay mathalan, kaba soo qaad, markaasaan jeegag samaystay, calaamatu Cabdirashiid banki ku qoran tahay baan ku siiyey, horeba digata baad leedahay, soo ma? Ilan iguma ogid, fiqana iguma qabtid maalkaa inaan hayo, laakiin bankiga maxaad u aamintay? Walidaalika dowladaha bahalkan jeega ah waxay ka dhigeen khata'a ka yimaada ee afraaddu ay u qumayso jinaa'i bay u xisaabaan, xabsi weyn bay ku galaan. Yacni jeeg baad qortay, lacag aan bangiga ku oolin baad qortay, waa dembi dowladaha agtooda. Maxaa yeele ballanqaadkoodii baad meel kaga dhacaysa. Maxaan ka wada arrintaa? Fiqada aad ku qabto dowladaha iyo bunuugta, taasoo kale Ilahay xaggiisa ma ka weynay? Ilahay wuxuu yidhi: afaman wacadnaahu wacdan xasanan, mid aanu u ballanqaadnay ballanqaad dhab ah oo sax ah oo xasan oo wanaagsan, waa jannadii iyo naciimkii, ma wuxuu la mid yahay oo fa huwa laaqiihi ilaa wa ilaa waa kii helaa, ma wuxuu la mid yahay kaman matacnaahu, midaan adduunka ugu raaxaynay, mataaca alxayaati addunya, uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin jahannama? Yani labadaa ma isku mid baa? Labadu waa kuwa ma mid aan u ballan qaadnay, macnaha hadda ma siinayno, hadda jannada iska dhaaf jannadii, hal qaado oo cuntada jannada adduunka lama keeni karo, maba iman kartaba, uma qalantaba, maba usuubataba. Laqaaba qawsi axadikum fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Marka laakiin waa ballanqaad Ilahay. Marka wuxuu leeyahay labadaa ma isku mid? Midaan ballan dhab aanu siinay oo uu la kulmi doono, iyo mid intuu aakhire iska diiday, Ilaahayna ku kufriyey, adduunkana aan waxoogay u raaxaynay, hadhowna jahannamo ku waaray, ma isku mid ba? Jawaabtu waa maya. Waxaan ka sheekeeyey marka maanta dadka u sheegay, idinkan idiin sheegaya, sheeko aan ka maqlay Lubnaan ka dhacday. Sheekadaas maxay ahayd? Nin milyoneer ah oo moolal iyo lacag fara badan iyo leh, oo asalkiisu Lubnaani yahay laakiin Australia degan, oo duq ahoon guursanin oo keligii ah, waa iska dhintay. Maal fara badan badan, bilyoneer buu ahaa, buu ka dhintay. Marka waxaa la yidhi yaa ugu dhow? Waxaa la helay mid uu adeer u yahay laxmiya oo tuulooyinkaas beeralayda aheed Lubnaan dhexdeeda iska jooga oo faqiir ah, beeraley miskiin waxba haysan. Kaasaa la helay, waa loo yeedhay, safaaraddii Australia looga yeedhay. Waxaa la yidhi meeshana laga rabaa. Waa la ogaaday nasabkiisii wixii iyo waxaan diin nkii waxay dhan baa la ogaaday. Waxaa la yidhi lacagtii ninkii uu ka tegey adeerkaa ahaa iyo tharwadiisii aday kugu soo wareegi, laakiin hadda ma qaadan kartid, 6 bilood bay ijraa'aadku soconayaan iyo broseskii waxan ilaa la ogaado bidabta inaad adigu marka ayaa lagu kaxaynaya. Ballanqaad buu helay. Marka 6daa bilood ee ballantaa dowladda Australia ay gashay uu sugayey, suu ku noolaa ninkaa? Iga warrama.
Ilaa hadda $1 ma helin. Ninkii isagoon $1 oo lacagtii uu lahaa aan helin ayaa loo soo kala baratamay. Maalqabeennadii waddankaas oo dhan baa usoo kala baratamay. Anigoo casha aan kuu sameeyo, maanta qada iga aqbal, waxoogay lacag aan ku sii siiyo. Dadkaas maxaa ku kalifay arrintaa? Weli waa fallaax, beeraley, waxba ma haysto, laakiin waxay ogyihiin ballanqaad dhaba oo dowlad muxtarama inuu ninkani 6 bilood kadib milyaneer noqon doono. Markaasay wada jeclaadeen ninkii. Hadalkayga ma fahamtay? War Ilaah hadduu kuu ballan qaaday inuu janno ku geynayo, maasaa ugu kalsoonaanta? Maxaad u leedahay jannadii haddaan rabaa? Dee meeshan ma imanayso, laa taati aljanna huna. Laakiin ballanqaad dhaba. Marka ballanqaadka Ilaahay ku kalsoonow, kalsooni ka badan kuwaad ku qabta dowladaha. Hadduu Ilaahay qalbigaaga taa ka arko, adduunyadana wuu kugu nicmay, aakhiradana ballantiisii buu ku siiyey. Halkaasaanaad ku farxay. Ilahay naga dhigo ahlaljanna.
آمين.
Allahuma adkhilna aljanna.
آمين.
ونجنا من النار.
آمين.
واحفظنا واحفظ أهلنا وإخواننا وأخواتنا.
آمين. آمين.
Inta xaadiriinta Allah barakeeyo.
آمين.
Dhammaan inta meesha isugu timid Allah barakeeyo.
آمين.
Inta bugta Allah noo caafiyo. Muraadyadeeno dhan Allah na siiyo. Qof walba, wiil iyo gabadh, rag iyo dumar, qof walba muraad leh, muraadkiisa Ilaahayna raalli ka yahay Allah gaarsiiyo.
آمين.
Allah siiyo.
آمين.
Saacatulijaabaan joognay, Allah naga aqbalo.
آمين.
Inta dhibtaysan dhibta Allah ka dulqaado.
آمين.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, walaalaheen la gumaadayo fii Falastiin, Gaza, in Ilaahay dhibka ka dulqaado.
آمين.
Gaalana Ilaahu jabi, gaalada Yahuudda Allah jabiyo, kuwa usoo kaalmeeyey ee dacmiyeyna kuwaana Allah jabiyo, kulligood Allah isku jabiyo. Dhexdooda Ilaahay waxaan ka baryaynaa ba'sa iyo qitaal iyo balaayo dhexdooda Allah dhigo.
آمين.
Soomaaliyana Ilaahay subxaanahu watacaala dhibka Allah ka dulqaado, waddankeen dhibka Allah ka dulqaado, dacwa alqabaliya iyo dacwa aljaahiliya Allah ka dulqaado. Ilaahay ummad waaxid oo muslimiin oo mu'miniin oo mutaxaabiina Allah ka dhigo.
آمين.
Intooda ahlu khayrka ah Ilaahay hagu dhiibo maamulka, Allah hagu dhiibo, kuwa sharka wadana Allah ka qabto. Ilaahay wadamo badan oo muslimiinta oo sida Suudaan oo kale iyo Yeman iyo Shaam iyo kulli, Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay nabadgeliyo dadkaas, meeshooda Ilaahay ku nabadgeliyo. Muslim kastoo kurbaysan, rajulan kaana aw imra'a, Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhibka Ilaahay ka dulqaado, inta bugtana Ilaahay caafiyo. Markaskan iyo masjidkanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilahay idiin tamimo. Ilaahay masjid weyn oo maa sha Allah oo maraafiqdiisii iyo madaaristiisii iyo khayrkiisii wata Allah idinka dhigo, Ilahay idinku kaalmeeyo in sha Allah. Markan marka xigta iyadoo masjid weyn uu noqday aan idinku nimaadno in sha Allah. بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى.